Oo ku magac dheeraay Buraale, waa walaalkiis ka weynaan ahay. Waxbarashada hoose iyo dhexe wuxuu kusoo qaatay Beledweyne, dugsiga oo Carabta oo ahliyada la dhihi jiray. Markuu ka soo baxay 71-dii wuxuu yimid Xamar. 75-tii wuxuu ka baxay dugsiga Allaahida Carabta. Kabacdi 75-tii ahliya ofishaala loo qaaday, Raashiya u aaday. Raashiya tababarka wuxuu kusoo qaatay baylotnimo 64-tii. 64 sano jiraa, ani 74 jiraa.
Imise carruur ay ka tageen?
Asiga shan caruur maano Cumar, lix miya, lix caruura ka tegey.
Buraale ani isaga ciidanka cirka waan iskula jirnay 77-dii. Aniga markii dambe Somali Airlinesaan u soo wareegay, waa la iga daba keenay. Haddana waxaan isla joognay civil aviationka, isku meelna waa degnayn, saaxiib isku dhowna waa ahayn, waxaan wanaag ahayna kuma garanaynin. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, kitaabkiisana midig Allaha ka siiyo, samir iyo imaagna Allaha naga siiyo.
Agaasimaha waaxda ammaanka iyo badbaadadu ahaa, haddana nin aqoon u leh buu ahaayo, ilaa iyo intaasoo sano ka soo shaqayn jira, waxaanoo pilot u ahaa.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha?
Marka waxyaabaha lagu xasuusto, aroortii ninka garoonka noo furo ahaa isagu. Subaxii riboodka ugu horreeya oo mobilada noogu soo dhaca, siday xaaladdu tahay oo sida nidaamka waafaqsana, isagaana soo siin jiray. 6da kormeer buu soo samayn jiray. Garoonku waa sidaas, ilaa iyo runwayga diyaaraduhu kasoo caga dhigtaan, ilaa meesha ay kasoo kala wareegaan. Ninka riboodka naga siiyo oo yidhaahdo saay saasay wax yihiin, halkaasay ka waxaysantaha, waa okay, xaalad wax isbedela ma leh.
Iyo in aan la soo wareegno dabdamiska oo ahayd shaqadii asaga uu ka shaqaynaya, shaqooyin ka mid ah oo mar kasta ku dadaalayay in aan helno baabuurtii dabdamiska ahaa ee dowladda iska lahayd in gacanta dowladda lagu soo wareejiyo. Waxyaabo badan oo sidaas oo kale ayuu nagala shaqaynayay. Nin aad loo jecel yahay. Runtii anigu wuxuu ii ahaa tiir aan ku tiirsanahay. Wuxuu ah ninka aan weydiiyo waxyaabaha dhabta ahe jiro marka iska qabsasho iyo wax yimaadaan, oo hadalka runta ka sheega uu ahaa. Wuu u soo halgamay dowladdan. Wuxuu joogay intaan hadda aniga joogay oo idil 7da cishuu shaqaynayay. Reerkiisa London ayay jiraan, keligiis ayaa halkan deganaa. Ciyaalkiisa way kala maqan yihiin. Halkan wuxuu u deganaa in uu arko airportka oo hormaray, civil aviationka oo gacanta Soomaaliya ku jiro, maamulka iyo maareynta airportka idil oo gacan Soomaaliyeed ku jirta. Intaas ayaa runtii ujeedadiisa ay ahayd.